Agaasimaha CIA-da William Burns ayaa sheegay in Iiraan awood u leedahay inay soo saarato bam nuclear ah toddobaad gudihiis, balse ma jiro cadeymo muujinaya in Iiraan ay go'aansatay inay bam nuclear ah samaysato. Shabakadda NBC oo soo xiganaysa Burns inta lagu guda jiray shirkii amniga Georgia ayaa sheegtay in Iiraan ay horumar ka gaadhay barnaamijkeeda nuclear-ka iyadoo ururisay uranium ku filan. Shabakadda NBC oo soo xiganaysa Burns intii lagu guda jiray shirkii amniga Georgia ayaa sheegtay in Iiraan ay horumar ka gaartay barnaamijkeeda nuclear-ka iyadoo ururisay uranium ku filan ilaa heer u saamaxaya sameynta hub nuclear ah. Iiraan waxaa laga yaabaa inay awood u yeelatay inay si dhaqso leh u hesho walxaha fissile oo ku filan si ay u dhisato barnaamij nuclear haddii ay sidaasi doorato. Wuxuuna intaasi ku daray inaysan jirin wax cadeymo oo muujinaya in hogaamiyaha Iiraan Cali Khamenei uu ka noqday go'aankii uu qaatay dhammaadkii 2023 ahaa in la joojiyo barnaamijka nuclear-ka Iiraan. Waxa uuna sheegay in sirdoonka Mareykanka ay aaminsan yihiin in Iiraan ay joojisay barnaamijkeeda si waafaqsan rabitaanka Khamenei. Agaasimaha sirdoonka Mareykanka ayaana sharxay in Tehraan ay sameysay tallaabooyin ay ku dhisayso hub gantaalaha, isagoo xusay in Iiraan ay noqotay tan iyo markii uu Mareykanka ka baxay heshiiskii nuclear-ka ee 2018 mid ku dhow soo saarista bam nuclear ah. Hadalkani ayaana imaanaya kadib warar xan ah oo dhowaanahan isla dhex marayay oo sheegaya in dhulgariir ka dhacay meel u dhow caasimadda Tehraan uu xiriir la leeyahay tijaabaha hub nuclear ah. Dhanka kale, madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga Xamaas ee dibadda Khalid Mashcali ayaa sheegay Xamaas inay soo kabanayso, isagoo tilmaamay inay sii wadaan qoritaanka dagaalyahano iyo soo saarista hubka. Sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay dagaalkii 7dii Oktoobar, Khalid Mashcali oo wareysi siiyey wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ku tilmaamay iska hor imaadyada ka dhanka Israa'iil inay tahay dagaal ballaaran oo soo jiitamayay 76 sano, asalkiisana uu kasoo bilowday dagaalkii 1948 oo ku beegan asaaskii Israa'iil. Inkastoo uu qirtay in awoodda dagaalyahanada Xamaas ay hoos u dhacday kadib markii Israa'iil ay ku duushay Marinka Gaza, haddana Mashcali waxa uu sheegay in Xamaas ay weli awood u leedahay inay sameyso weeraro gaadma iyo iska horimaadyo ay la gasho ciidamada Israa'iil. Khabiirka milatariga Major General Faiz Al-Duweyri ayaana sheegay inaan cidna filaynin in dagaalka Marinka Gaza uu gaarayo sanad, taasoo muujinaysa in kooxaha iska caabinta Marinka Gaza ay bilaabeen inay la noolaadaan xaqiiqada. Al-Duweyri waxa uu tilmaamay in sababta kaliya Israa'iil dagaalkani usii wado muddada dheer ay tahay taageerada ay ka helayso dalalka reer galbeedka. Ugu dambeyntiina, duufaanta Milton ayaa ku wajahan xeebaha gobolka Florida ee dalka Mareykanka, iyadoo ku socota xawaare dhan 285 kilomitir saacadiiba, waxaana la filayaa inay dhibaato baaxad leh keento markay dhulka u degto, gaar ahaan deegaanka Tampa Bay oo ay ku nool yihiin in ka badan 3 milyan oo qof. Maamulka Florida ayaana soo saaray amaro qasab ah oo lagu guurayo dhulka hoose ee xeebaha oo ay ku jiraan aagga Tampa Bay ay ku nool yihiin in ka badan 3 milyan oo qof, waxaana xaalad degdeg ah lagu soo rogay 51 ka mid ah 67da degmo ee gobolka. Heerarka mowjadaha ayaana la filayaa inay kor u kacaan inta u dhexeysa 2.4 ilaa iyo 3.7 mitir. Xarunta qaranka duufaanta dalka Mareykanka ayaana ka digtay saameynta ay duufaantani yeelan karto iyo in duufaantani ay u badan tahay inay ku dhufato meel u dhow Tampa Bay, iyadoo la filayo in ay xoog hoos u dhacdo inta aysan imaanin. Khatarta ayaana weli jirta, iyadoo maamulka uu ka digay in deegaankaasi uu noqon karo kuwo aan la degi karin toddobaadyo ama bilo sabab la xiriira burburka ka dhalan kara.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.